Salaamaxayaa Axmed Bashiir, adigiyo dadweynaha sharafta badan leh, intayna maqli doontay iyo inta taagan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo laga qaado.
Hor anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal, Axmedow, ma garatay?
Hay.
Lagama yaabana in, maxaan ku dhahdaa, salaadiinta reer Awdal ama shacabka reer Awdal lagama yaabana in ay qarannimada Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed ee Ciise leh, ee Samaroon leh, ee Isaaq leh, ee ku heshiisay nabaddaas maanta 33 sano lagu caanamaalay, oo qof reer walba uu og yahay wixii shalay la soo maray iyo waxa maanta la taagan yahay, iyadoo la og yahay, waa meesha ay nabadgelyadu iyo dulqaadka iyo waayo aragnimada iyo aqoontuba ay saldhigta wey gobolka Awdal, ma garatay?
Aad iyo aad.
Reer Sheekh Saxaaq iyo Samaroonna isdili maayaan. Haddii la iibinayo Awdal State oo Samaroon iibinayo, waa waxaa laga iibinayaa reer Sheekh Isxaaq baa laga iibinayaa. Ilaa ay ogolaadaanna Awdal State waxba noqon mayso, ma garatay?
Cid kale kama iibinaynaa taagan tahay.
Maba ka iibinayno, sababtoo anu halkeen la tegayaa? Harag sagaaraan ku wada fadhinaa, halkeen la tegayaa haddaanay ii ogolayn? Waxaana iyagu ii ogolayn, waxaanan anu ogolayn, iyagana u iibsami maayo, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaanay aniga ii ogolaynna aniga iima iibsamayso, ma garatay?
Waa run.
Because harag sagaara iga kac mooyaane iga durug inaad male.
Aad iyo aad.
Ninaan balaayo arag oon dhul marin oo na dhaayala baa la yidhi, ma garatay?
Sax.
Wixii dhacay oo burburkii Soomaaliya ka dhacay oo wakhtigii Hargeysa, ma garanaysaa, dagaaladu ay ka dhaceen, nimaan, ma garanaysaa, Hargeysa wixii ka dhacay aan ogeyn, oo wixii Boorama ka dhacay aan ogeyn, oo wixii Wajaale ka dhacay aan ogeyn, oo wixii Gedabka ka dhacay aan ogeyn, oo wixii, ma garanaysaa, Hargeysa wixii ka dhacay aan ogeyn, oo wixii Boorama ka dhacay aan ogeyn.
Qofkaasoo
Codkaa igu soo noqonaya.
Waa nin baa nakhribe. Haye, ku soc, haye.
Ma lay maqla hadda?
Ha, waa lagu maqlaa.
Ilmaade rayaal, inan iyo abtigii ayaanu isku nahay reerkan, dhulkuna ma guuro, wixiina dhex marayna waan ognay. Nin aan maxaan ku idhahdaa, iisoo qabo, reer Awdal iyo beesha dhexe labaduba waxay aaminsan yihiin balaayadii markaa jirtay haddii laga bogsaday inaan cidina dib ugu noqonayn. Maantana meel ay Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq ay ku kala tegeen iyo dhul ay kala haystaan midna ma jiro, ma garatay?
Aad iyo aad.
Cid maanta cid dowlad kale dul keentay oo Etoobiya dul keentay oo dhul maanta la qaatayna ma jiro oo lagu dagaalamaa.
Waa run.
Jaaw, markaa gacantaydu ma qabataa ninaan aniga dhul iga haysanin iyo ninaan aniga Etoobiya i dul keenin iyo ninaan aniga i dhibin? Gacantaydu ma qaban kartaa? Waa maya.
Okay, Ismaaciil Cumar Geele ka waran? Jabhadu ayuu sameeyey baa laleeyahay oo Awdal ka soo jeeda oo u badan Ciise, jabhadaas Ciise u badan tahay baa laleeyahay. Bal ka waran arrinka?
Ismaaciil Cumar Geelle is too late. Waa nin daad qaaday xumbe cuskay. Waxa weeye nin Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka Somaliland ragaadiyey.
Aad iyo
Hadday dhaqaalo tahay, haddii ay siyaasad tahay, Somaliland iska dhaafe, Soomaaliya oo dhan buu ragaadiyey, ma garatay?
Aad iyo aad.
Sababta u ragaadiyey waxa weeye, waxa kaaga markhaati ah waxa weeyaan dhibka uu ku hayo Somaliland maanta. Waxa uu diiday, yacni isagoo markaa gacanta ku haya xitaa maamulka Somaliland, walaa Muuse Bixi ha ahaato, isagoo dhaqaala hadday tahay, isagoo dhinac xididnimo ay tahay, iyadoo Somaliland si walba u tixgelinayso oo, maxaan ku dhahdaye, laga leexanayo oo dee waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed weeye Jabuuti. Haddana weliba waa nin reer Sheekh Isxaaq, weliba qaybta Sacad Muuse ay gacal leeyihiin, ma garatay?
Hay.
Oo soo bixiya, maxaan ku dhahdaye, amarada qaarkood. Laakiin marka la fiiriyo, waxa weeye waa ninka Saylac ay ka abaarowday ee Saylac ka dhismi weyday, waa ninka Lughaya ay ka dhismi weyday, sababtoo ah haddii maanta Saylac ama Lughaya midkood la furo, Jabuuti waa laga guurayaa, ma garatay?
Sax.
Marka nin dibad jooga oo bannaanka ka wareegaya waxba kama qaadayo warka maanta ay odayada reer Awdal soo saareen baana soconaya, ma garatay?
Maanta odayaasha maxay yidhahdeen, odayaasha reer Awdal?
Odayadu waxay yidhahdeen des wax nama matalo Ismaaciil Cumar Geelle shirka uu wado iyo nimanka qurba joogta oo dibad wareegga ah nama matelaan. Waana run, reer Awdal ma matelaan, waa nin bannaanka joogaa. Dee reer Awdal maanta lama haysto, Awdal gobolkeedii bay joogtaa, ma garatay?
Hay.
Somalilandna waa Somaliland, ma garatay?
Waa run.
Somaliland isla xisaabtan baa maqan. Muuse Biixi waxa weeye waa madaxweyne lasoo doorto, in lala xisaabtama ay tahay. Isagaa waxuu qaska wada, Muuse Biixi baa qaska wada. Haddii beesha dhexe laftigeeda aan yacni anigoon duraynin, anigoon Samaroon ku duraynin, anigoon xumaan ku hadlaynin, waxa weeyaan Somaliland isku duuban baa loo dhiibay laba madaxweyne, Daahir Riyaale, mee saddex madaxweyne iskaga dambeeyey oo aad iyo aad u sharaf badnaa, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ninka la yidhaahdo Siiraanyo, Daahir Riyaale Kaahin oo laba jeer loo doortay. Daahir Riyaale Kaahin waxa uu gaadhsiiyey meesha la yidhahdo Tukaraq ayuu Somaliland gaadhsiiyey. Waxa weeyaan Muuse Biixina yacni waxa wuu soo afjaray 30 iyo
Okay, halkaa imiga ma galayna halkaas, halkaa ku jooji. Midnimadaan hadda ka shaqaynaynaa iyo horumarka Somaliland baan ka shaqaynaynaa. Taa halkaa noogu jooji. Nin baa Facebook ku jira, Ibrahim, oo aad iyo aad baa mahadsan tahay. War kan Facebook ku jira, ninka Facebook ku jira.
Okay, thank you.
Facebook ninka ku jiro.
Haa, gabadh weeyaan.
Haa, ku soco. Hay gabadhay, ku soco. Iga raalli ahow, nin baan kugu tiri.
Asalaamu calaykum.
Dee reexamar kuba xitaa reexamar kuba dee nin iyo naaga sumidaatan ba ugu yeedhaane. Waxa ma dhibay leedahay? Waryaa un bay yidhahdeen. So waryaa un ma yidhahdeen reexamar kuba? Ninkana ninka iyo gabadhaba waryaa bay yidhahdeen, soo ma? Haye, ku soco, maxaa?
Waan salaamayaa horta ummadda reer Somaliland baan salaamayaa. Adna waan ku salaamayaa, aad baan ku daawadaa. Waxaan leeyahay horta ninkaa reer Awdalo waad mahadsan tahay baan leeyahay, ninkaa reer Awdalo meesha ka hadlayay.
Nin wax bartay wey, waa nin wax bartay. Reer Awdalku waxbarashada iyo ku dheereeyaan mogta. Haye, ku soco.
Haa, si aqliyeysan oo nabadgelyadu waxay tahay iyo dadnimadu waxay tahay buu ku hadlaya waa runtii. Maantana Jabuuti waxaan ku Cumar Geeli iyadoo niistii baa looga qaadayaa Somaliland, dhagaxaa looga qaadaa, shaygaa looga qaadaa, biyaha macaan baa ay ka qaataa. Dee niis waa alwaadi karaba maahe, waa nin qurad dhex jiro weeyaan. Xagga Itoobiyana khudradda baa ayuu ka keensadaa, ma garatay? Marka hawshu maantay noo bilaabantay, annaga way noo fiicantay inay markay wax adkaadaan ayay Somaliland wax noqotaaba. Rag iyo dumarna diyaar baa noonahay, waxaa loo yimaadaba waxa uu nabadgelyada iyada iyo dalkiiyo dadkaba ilaalinaa. Ciddii wax tabanaysana dadka reer Somaliland waxay leedahay golo lagu wada hadlay leeyihiin, rag bay leeyihiin iyo rabbi, rag iyo rabbiba way leeyihiin. Meelo gaara lagu wada hadlaa jirta, geed gaara lagu wada hadlaa jira. Maxaan ku dhahdaa, wax alla waxana maanta balaayo haynaysaana ma jirto. Geeska Afrikana waxaa noqon doontaa Somaliland meesha Geeska Afrika looga taliyay noqon doontaa. MUgaas hadduu soo dhamaadana Somaliland guusha adduunkay gaari doontaa. Ilmaha ku dhasha ayaa lacag loo qori doonaa. Taana waxaad diidayaana waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, waxaa soo socda dadka wax garanayaa, waxaa soo socda ayay garanayaan. Wuxuu loo calaacalayaa madaxweynaha Jabuutina waa dakhligii faraha badnaa ee ku socday ee dadkiisa waxba uga qaban waayey, ee waxaan ku masaakiintiisa ka calaacalayso, ee la DB ka go-an yihiin, ee bulaacadu ku socdaan. Maantana waxaan diyaarinaynaa qoladii, maxaa la dhahdaa, Cafarta inay soo degaan Somaliland. Laba goobood baan ka siinaynaa. Anaguna hawsha waan wadaynaa, isna hawshaa wado.
Aad iyo aad baa umadsantay, aad iyo aad baa umadsantay walaasha, aad iyo aad baa umadsantay. Dhegaysta, anigu horta kolley anigu mowqifkaygu waa iska cad yahay. Anigu raggaa tolkaya ee Samaroon waa markii saddexaad een digniintaa bixinayo. Samaroon walaalahay waxaan leeyahay, war walaalahayow, waad maqan tihiin, waana laynagu soo maqan yahay. Dhulkaas yuuna inaga wareegin. Anigu taan idin odhanaya waa intaa, wax kale aan idinma odhanay. Mar horena horena waan uga hadlay. Dad maaragtay Samaroon waxa weeye dadka mutacalimiinta ee wax bartay, laakiin haddii maanta siyaasad dee waxba waxbarasho horta ma aha, ma noqoto siyaasaddan baashan siyaasadda lagu leeyahayba. Dee Canfariba dad ba wax bartay bay ahaayeenoo Cali Caarif maaragtay berigii uu xukumayey dad wax bartay ba ayaa joogay oo Canfara. Still haddana waa la siray, iyagoo waxbarashadoodii haystay yaa la siray oo laga faramaroojistay oo laga qaatay, maantana lagu tuuray meel aynan ka soo jeedin lagu tuuray Canfartii. Canfar dib uma aynan qabsan maaragtay 77kii markii Cali Caarif laga tuuray meesha ee laga faromarsooday, dib uguma aynan soo noqon Canfari. Still hadda waaba la dhaafayba waxeedii, lamaba soo hadal qaado. Laakiin anu Samaroona waxaan leeyahay, waxbarashadu inay horta aqli ku waxbarashadu way fiican tahay, laakiin siyaasaddu Iyo waxbarashadu inay yaro kala duwan tahay ba aniga ila eg tahay. Hadda anu waxaan arkayaa Samaroon oo la rabo in maaragtay horta lagu guuro sidii Canfartii horta lagu guuro oo la dhaho waa la idin guumaysanaya, sheeke nooca inta loo keeno dhulka aayar laga faramaroojiyo iyaan anu hadda arkaya. Anigu waa markii saddexaad ee hadalka ku celiyo Samaroon. Anigu waxaan leeyahay, walaalahayow, war dhibtaasi annagayna soo gaadhi, annagoo dhan bayna soo gaadhi. Haddaad noqotaan tabtii Canfarta loo galay, haddaad iska dhigtaan, annagoo dhan bayna soo gaadhi. Inigu dhul baad waayaysiin, laakiin annaga lugooya noo imanayso. Samaroon dhul buu waayi, laakiin annaga waxaa noo imanaysaa lugooyo iyo dagaal aan maaragtay kala joogsi lahayn baa noo imanaya. War adeerayaal, intuna waxaasi noo iman Samaroonow, waxaan leeyahay waxaanaan arkayno ma nala aragtaan baan leeyahay anugu. Waxa Axmed Bashiir arkayo, Samaroonow, maad aragtaan mise ma aragtiin? Still anigu waxa ila arkaya waa niman yareer baa arkay, Axmed Nuur iyo niman kalaan arkay. Baad dhegeyso, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu maanta soo wadaay wax kale maaha, dhulballaadhsi buu soo wadaa Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo oo adeegsanaya magac mucaarad Somaliland baan samaynaya, isagoo adeegsanaya iyuu dhulballaadhsi ku samayn doonaa beeshaa Samaroon. Waana baad dhegeyso, tabta haddii laynagu isticmaalo Samaroonow, berri waad ka shallayn doontaa. Axmed Bashiir waxa uu sheegay berri waad arki doontiin. Ka jooga anu tahay ilaahi taa weeyaan.
Asalaamu calaykum.
Haye.
Dhammaantiin waan salaamayaa.
Haye.
Axmed Bashiirow, reer Awdal baan kuu sheegaya. Reer Awdal horta waa reer Somaliland, waana halkii Somaliland nabadeeda iyo wanaageeda lagu dhisay. Burbur iyo wadankooda inuu baabao midna aan ogolayn ayaa Ilaahay ka dhaliyey oo mar walba hogaanka u haya, mar walbana.
Gaadmada waan naqaanaa, ma garat?
Hay.
Ilaa maalinta dhaqdhaqaaqa bilaabnay ilaa maanta hub urursan ku jirnaa, ma garat?
Sax.
Halkay wax naga yaaleen baan soo qaadanay.
Aad iyo aad.
Ninkii naga maqnaa waa lala hadlay.
Sax.
Ma garatay? Nin walba hawshiisa hoose ka wataa. Meesha waa galbeed, lasma gaado.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Hay.
Huwanka meesha uu dhacayaa, saaxiib. Ninkanna waxba uma dhowrsana ninkan. 38 sanuu dul fadhiyaa ummaddaa masaakiinta halkaa degana reer Jabuutiyaanka. Walaa mid la dhasho Ciise ah waxba uma taro.
Hay.
Canfarna iskaba daaba, xaqeedii xuquuqdeedii dhulka lala galaba, 70 sano madax laga taagayay, ma garatay?
Hay.
Meeshan Ilaahay baa cilmi kala wata, Ilaahay baa xaq eeg. Waryaa, dulmiga markuu bato bato bato, Ilaahay si kaluu ka dhigaa, moogta? Qof kaluu ciidan kale iyo jundullaahi kale Ilaahay abuurtaayo ninkaa lagu dhuftaa. Waxaan malanaya Ismaaciil Cumar Geelle xaqdaradu ka galay Canfar, anagu Ilaahay nagu dhufanaya, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka xaajadu way fiican tahay, sheekadu way fiican tahay. Annaga wada Canfar baa nahay, haddaan doonno macawsahaasaan xidhanaynaa. Yaa naga dhex dadkaa Soomaalida Canfar wadad isku eega wada dhashay, annagu Canfara dhex istaagina.
Aad iyo aad. Hay.
Gudaheeda micid baa nagala Jabuuti waan degana annaga we.
Aad ma Jabuuti uga soo guray Samaroon horta uu ka soo dhameeyey Jabuuti, waa laga soo dhameeyey Jabuuti. Samaroon.
Wasabaroonku waa dad caqli leh, waa dad cilmi leh. Ayagay jirtaa talada maanta, ayaday taallaa.
Aad iyo aad.
Halkay doonaan ha raacaan.
Aad iyo aad.
Halkay doonaan wanaagooda u arkaan ee mustaqbalkooda u arkaan. Annaga Samaroon waxba iskuma haysano, dhul iskuma haysano, dowladnimo iyo kursi iyo mansab waa lagu dagaalamaa, waa la isku khilaafaa, waa la kala boobaa, waa la kala basadaa. No, Ismaaciil laakiin wuu fog yahay. Ismaaciil ma maanta u dhashay? 40 sano waddanka u talinayay. Jabuuti ada Seylac anagu inaan dhisanaan anagu awood u laanahay. Ismaaciil baa hortaagan. Loo malaayiin doolarkani
Isaga in loo xidhnaado Itoobiyana isaga
si u xidhnaato hal qof oo reer Jabuuti degan. Waraa maanta dadka Jabuutiyaanka ah biyo ma hayaan, Etoobiya dirqa ku siisa.
12 cisho iyay bilaa biyo yihiin, bilaa koran.
Koronto ma hayaan. Jidadkoodii waday arkay. Hargeyso 70 jeer dagaal ka dhacay ayaa ka weyn oo ka ballaadhan oo ka qurux badan oo ka nabadgelyo badan oo ka wadooyin badan oo ka nolol fiican oo ka iskuulo badan oo ka jaamacado badan oo waxaan ku aan la aqoonsanayn hadda ya.
Aad iyo aad. Waa run.
Isaga 5 billion, 7 billion buu ka qaatay Ethiopia, meeluu geeyey cari arkay carar. Wakaasay Jabuuti ma Hargeysa ka weyn tahay, wakaasay Jabuuti ma Hargeysa ka qurux badan tahay, wakaasay Jabuuti ma Hargeysa ka leer badan tahay. Taasoo weli Ethiopia caawisaan ku soo garatay ma.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye Ilaahay xaq kalu wataa, Ilaahay wax kalu wataa. Meeshan cilmi Allah ka socda. Qoomba qoom baa lagu dhuftaa, ma garatay?
Allah wax ka soo saaray.
Ismaaciil furihiisii baaba uu gacanta ku sitaa.
Haa, marka anagu dad waalan baa na wada qaawin, waxba nagama yaalaan.
Ku socda bal intiinaas koofigana
Aqoonsi ma hayno, ma garatay? Dowladnimo ma hayno. Markaaga hore aan noolaana uu noo diiday, laakiin aan dhimanno nooma diidi karo. Waan dhimanana sanadka, waana la dhimanna ayaga.
Dadkii Canfaree dulma.
Ibraahimow, maadaa qaadanaya mise waan ku socdaa?
Ilaahayna waxaan ka baryaa
Aniga qaadanaya, wax yar, wax yar.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ismaaciil Margeeli inuu caqli fiican siiyo, xabadda bilaabo oo jabhadaha soo daayo oo hubkaa bixiyo oo lacagtaa bixiyo.
Ku soco, ku soco wal.
Ilaahay taasaan ka baryayaa maanta. Annagaa rabno colaadda inay noo bilaabanto, waayo
Sax wallaahi.
Way dhacaysaa taasi oo
40 sanaan colaad tirsanayni oo xumaan tirsanayni oo gunnimo tirsanayni oon arkayni wax calooshiisa ku jira oo wanaag iyo islaamnimo iyo soomaalinimo ka raacayni. Way soo gabagabowdeen, maba rabnaba. Ee colaadda bilow, xabaddana bilow, jabhadaha soo daa. Nin walba wuxuu Ilaahay siiyo helaya. Annagana geeri baan diyaar u nahay. 100,000 oo qof oo geeri diyaar u ah ayaan haynaa. 800 kiilo, yacni 30-ka kilomitir meesha ku yaalaya, annaga isma daawanayno. 40 sano dambe xaqaaga lagu lumiyey Jabuuti. Daawan mayno, anagaa diidnay. Dekedoodana qarkay noo saaran tahay, airportkoodana qarkuu noo saaran yahay. Ismaaciil, haddaad naga adkaato, nagala wareeg ilaa Ceergaabo gaadh. Haddii kale waan kugu imanaa, saaxiib, fadhiga ood noo bilowda baasha. Muuse xitaa hadduu kula heshiiyo, annagu shacab ahaan mar rabna yeelin, waa noo colaad.
Ismaaciil Ismaaciil xaqii baa kusoo xidhay oo waxaan kugu uri baabi'iisii buu imika gacanta ku sitaa.
Colaad
Horta wax badan baynu xeerinaynay oo waxa weeyaan iminka Jabuuti waa qayb Somaliland ka mid a oo laga jaray Somaliland oo Ingiriis loo jaray 1976kii. Marka waxa meesha taal, haddii aynu ku tixgelinaynay yacni dal Faransiis noqon maayo. Haddii Xasan Guleed waa meesha Ismaaciil Cumar Geelle waa meesha yacni Somaliland ay ictiraaf ka weyday, isagoo markaa u aanaynaya haddii maanta ictiraaf Somaliland ay qaadato Oo isku duubni samayso. Saylac baa la dhisayaa, Lughayaa la dhisayaa, Bulaxaar baa la dhisayaa, lix toddoba ilaa waxa isqabsanaya dekedo, ilaa Medhixiis waxa isqabsanaya, ilaa sagaal dekedood, sideed dekedood baa isqabsanaya. Waana istaraatiijiyadii moogtay. Marka ninka ay Somaliland ka dhismi weyday weeyi dekedahaas maanta qabyada ah, ee Saylac hadday tahay, Lughaya hadday tahay, Bulaxaar hadday tahay, intaasiba qabyada ah. Waa ninka, ma garanaysaa, soo afjaray. Waa ninka xadka ka dhigay $60 in lagu gudbo, $60 oo qofka maskiinka ah oo hooyada masaakiinta ah ee inanteedu Jabuuti ka shaqayso ama subaga yar ee 1 kilo, 1 kilogramka u wada, ninka gaadhsiiyey weeyaan $70 si ay Saylac iyo lama iyo Lughayaba ama qaybtaa Somaliland ee galbeedkuba ay xeebahuba ay lamadegaan u noqdaan. Marka ilmaadeeryaal, innaga maanta yaan yacni sidii labadii dibi ee marka ciyaalnimadii waxaan garanayaa, laba dibi intaan dabada soo maroojinno ayaan isku afuufi jirno. Markaasaan odhan jirnay si, ma garanaysaa, ay labadan dibi isku dilaan oon markaa u daawanno. Maanta yacni gacmo shisheeye ama Soomaali ha ahaadaan ama cid kale ahaadaane, Samaroon iyo Isaaq, ilmaadeeryaal, waynu miisaamannahay. Dad miisaaman baynu nahay, dadaan meel kala tegayn baynu nahay. Maanta aqoon iskuma keen laabna, sababtoo ah wixii ina soo maray baynu ognay. Anigu reer Hargeysaan ahaa, originalkaygii ilaa originalkaygii oon ku barbaaray Hargeysa. Markuu dagaalku ka dhacay Geed Deeblaan u qaxay, Geed Deeblaan ayaan ka baxay anigoon markaa dee tolnimo iyo xagguu tolkay kaa xigaa midna aan aaminsanayn, oo aaminsan dadka aan la joogaa inay tolka yihiin oo reer Sheekh Saxaaq. Anu Samaroon aanay gadhiyo gol baan ka wareegay, halkaasaan ayaan Faraweyne ka galay, masaajidkaan maray, Xarshin baan halkaa ka tegey, Shakaal Goomee la yidhahdo Jineefa, qaxootigii Jineefa ayaan ka mid ahaa. Halkaasaan ka soo wareegay, waxaan imid magaalada Gobyarta la yidhaa oo ay wada degaan Sacad Muuse oo Aadan Yunis iyo Reer Nuur ay wada degaan. Waxaan u imi Etoobiya oo labadaa reer ee walaalaha ayaa inan yaabtigiya oo magaalada Gobyar wada degan. Marka bannaanka intay iskugu saarto oo gedabka laysku soo dilo oo gam laysku soo siiyo, haddana magaaladii lagu wada sheekaysanayo, oo galabnimadu ninkii Itoobiyaankii intuu u yimaado uu yidhaahdo: "Samaroonna imsaad ka soo disheen? Samaronow, idinkuna imsaad ka soo disheen Isaaq ama SNM?" Oo uu leeyihi isku wada geeya daqlaalaa, yacni waa af Xabashi, imise qof baa idinka dhintay labadiinan dhinacba? Taa markii la ogaaday, waxaa la ogaaday in aynu cadowga mid u nahay. Etoobiya ha ku haysato, deganow, dalka wax ku lahaw, Etoobiya qayb ka ahaw, Isaaqas Etoobiya ahaw, Samaroonka Etoobiya ahaw, laakiin maanta hadduu dagaal dhaco inama kala jeclaa. Marka isku duubnaan inaynu muujinno oo aan laysku keen jabin. Wixiina soo dhex maray waynu ognahay. Maanta dad meel ku kala tegaya ma nihin. Maanta waxa aniga Isaaq iga duudsiiyo haddaan u oggolaan waayo, uma cuntamayso. Meel uu ku cunayaa ma jirto, meel ay sharaf iyo cisi ugu yeelanaysaana ma jirto. Aniga maanta haddii aan qiiroodo oon Awdal State u sacabatomo, maanta odayadeeda miisaaman ee sharafta badan ee Somaliland cagaheeda ku istaajiyey lagama yaabana inay gacantooda ku burburta haddana ama afkoodaba wax ummadda reer Somaliland kala geeya ay ku hadlaan. Waanay hadleen. Marka ilmaadeerayaal, waxa weeye marka foole hadday timaado guda qarsiima hadhay. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkay nala hadhay weeye. Maanta Itoobiyana ma qabsan karto, Hargeysana ma qabsan karto, Berberana ma qabsan karto. Waxa weeyaan iyadaan ku dhex jirnaa, laftigeedaan ku dhex jirnaa. Etoobiya waxaan anu aaminsanahay Somalilanderka Itoobiyaanka ah ee Ciise leh, ee Samaroon leh, ee maxaan ku dhahdaa Isaaqlaba ma soo dhaafayaan. Goortayna soo gaadhna waa is too late. Marka waxaa loo baahan yahay isku duubnaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu adkaysanno ammaanka iyo nabadgelyada, inaynu adkaysanno waxaynu qabsannay. Maanta Xamar way ololeysaa, waxba kaama gelin Xamar. Shalayta wayna yaseen. 1da Luuliyo waa maalintii qiiradii Somaliland, odayadii dhowr iyo tobanka ahaa maalintii Baydhabo lagu joojiyey weeye. Ee ha noo soo gelina, naga jooga. 2 maalmood baa ayaa laynagu hayay meesha la yidhaahdo Baydhabo, oo la yidhi Inagoo markaa u socono Soomaali weyn oo muxubiyi kalgacal iyo walaaltinimo wadna. Marka ilmaadeerayaal, waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabeynaa, may goon ku dheeraadee, suduubnaan ha la muujiyo. Meel ma kala aadayno, waxaynu isku nahay waynu ognahay, waxaynu kala nahay waynu ognahay, ul iyo dir baynu nay.
Thank you.
Waan ka baxay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Anaa ku xigay.
Warbaa hadda soo dhacay, warka hadda soo dhacay baan idin yar wadaagayaa. Safaaradda maaragtay qunsuliyadda ku taalla Somaliland ee Turkiga ku taalla iyo Turkiga iyo hadda wadahadallo u furmeen baa laleeyahay. Wixii ka soo baxa haddaad heshaan waad soo diraysaan shirkii, laakiin laguma heshiin. Ethiopia iyo Soomaaliya kuma aynan heshiin, waa lagu kala kacay. Hadda maaragtay Turkiga iyo maaragtay Somaliland baa ayaa hadda wadahadallo u socdaan sida naloo sheegayo weyaan hadda. War wixii ka soo kordhaa iniga haddii aad haysaan waad sheegi doontaan, laakiin qusuliyadda Somaliland ay ku leedahay Turkiga iyo Turkiga iyaa wadahadallo u socdaan. Wasiir Turkiga ka midana wuxuu caddeeyey oo Twitter kusoo qoray Ethiopia waxay xaq u leedahay inay la heshiiso Somaliland, inay heshiis la saxeexato xaq bay u leedahay. Ethiopia inay maaragtay ay badda cas ka hesho saldhig xaq bay u leedahay. Taasuu kusoo qoray Twitterka wasiirkaasi. Inaad aragteen in kale mooyaane, taasaa jirta. Warkan hadda soo kordhay warkaa weeyaan. Somaliland waayo the man miya qofka halkan meesha qofka libaaxa u saaran.
Asalaamu calaykum. Aniga waa horta muddaana dhegeystay.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu koonfur baan kasoo jeedaa. Reer Sheekh Isaaq iyo Samaroon, dadka walaalaya dhulkan waqooyi degan. Horta Ilaahay nabadgelyo.
Somaliland. Somaliland saaxib, meesha qabiil ma qabiil.
Somaliland baan dhaho dee dad qabiilay ka mid
Ma qabiile ma ahan, anagu waxaan ka hadlaynaa Jamhuuriyadda Somaliland.
qabiilaha Qabiilaha meesha degan, laakiin waa dowlad. Ani ma diidan dowladnimadiina. Laakiin dad baa degan.
Maya daa qabiilada Koonfur dega waa dhegaysanaynaa daa mar hadduu Somaliland ay tiro qabiilada koonfur dega inuu iyaguna daa suu jecel yahay.
Marka Waxaan qof walbaba aragtidiisa weeye, moogtahay. Anigu waxaan leeyahay maanta koonfur baad madax ka noqon kartiin, waxaad maaragtay wadankii baad isku keeni kartiin. Inigaa marka horeba isku keenay Soomaaliya, maantana waa isku keeni kartiin, soomayna garan.
Waayo laba su-aalood baan weydiinayaa.
Taa haddii ay noqon weysana Andhamaya walaal, andhamaya fikradaydu maan ka hadla. Aniga dowladdu ma shaqeeyo, qof shakhsi baan ahay, soomaadan fahmin. Waxaa keliya aan kuleeyahay waxaa weeye, waa run, maanta waan u jeednaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu diidan yahay maaragtay dekedahaasi, si inuu isaga dhuuqa unbuu rabaa. Waa run, waxaad sheegteen oo dhan meesha waan igu raacsana, soomaadan gar. Laakiin maanta abood baa la rabaa, abood. Awoodda maanta inigani haysato mid aad yacni ku weerari kartiin xaqiiqdii Jabuuti ma aha, waayo gobol gobolkiina ka mid ah, Sool, Sanaag iyo Cayn baa waxa ka dhacaad ogeed. Dowlad madax bannaan oo intaasoo bees oo military ku leh oo hub casri haysato oo maanta maaragtay jabhad iyo balaajin nagu soo afuuftay, way dhibkeeda ay leedahay. Anigu dhiig Soomaali inuu daato ma rabo, in meesha laisku baaba'o ma rabo, laakiin markabka hadduu dhinac qaldan u baxo waa in lasoo duwo oo dhinac saxsan loo duwo. Awooyaalkiin Ilaah u naxariisto way ogolaadeen, ayagaaba la imaadaba calanka ayagoo wada bay dhaheen waxaan isku darsano. Tii way halowday, waxaad halaysay dowladdii Soomaaliya militariga ahayd oo qof walbaba laysa. Yaa Cigaal, Ilaahay u naxariisto, madaxweynihiina koowaad yaa sheegay qof aan ka aargudanayna ma jiruu yiri meeshan, soomaadan garan. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi wiilashiisaan ka celin jiruu yiri. Afkiis waa lahaa videogaas oo dhihi jiray maslax Siyaad iyo wiilasha aad dilaysa daawarya, qof u roonaa ma jirin, qof aan ka aargudanayna meeshan ma laha, soomaadan garan. Marka walaalayaal, dhibka dhacay meeshan wuu dhacay. Aniga maanta waxaan aaminsanahay maarata ma aaminsani inay Amxaara maaragtay ay waddanka soo gasho, dekada ay ka samaysato dhul intaa ka yar la siiyo.
Wareedhe waxaa ka baxdo, waxaa laba su-aalood ma ku weydiiyaa?
May su-aal aynu weydiina, suga, inagu teen aynu ku soconay.
Maya, laba su-aalood oo qunaan weydiinaya inaad ere ii daaya inankaa.
Soomaali ka hadlaya barka Soomaali kala turjumaya.
War maya. Doodan uma baahnin.
Baan idinku dhaariya, laba su-aalood aan weydiiya ii daaya.
War su-aashiisa ma rabno.
Bulukaadiya.
Su-aashiisa ma rabno.
Inankaasaan anigu daba joogay, Ibraahin ayaan ka dambeeyey.
Hadda waan idin dhaariyey, Allaan idinku dhaariyey, ii daaya. Xitaa ka xumaada haddaad doonaysaan oo maanta igu qaata.
Ku soco haye Waa kaas, ku soco haye.
Inaad ere waxaad tidhi midnimaa keenteen. Waa runtaa.
Wuu baxay. Ninku ma joogo meesha.
Inagaba daaya hadduu baxay de waaye marka. Ku socda.
Wuu baxay.
Horta arrinta reer Soomaaliya qaladka had iyo jeer ay geystaan waxa weeyaan tay maalintii ku gudbaan oo maanta tu ka daran ay hayaan.
Ayay kaa dhaadhicinayaan kaalayo Soomaaliya xukun. Maxaan xukumi? Puntland xitaa ma dhaafi karaya oo ma tegi karaya. Weydinkan muxuu ahaa jabkana ka wada bariga. Marka horta iyagu Soomaaliya way axmaqiin weeyaan markay leeyihiin kaale reer Somaliland na caawiyo. Idinma caawin karno. Anigu markaan gurigayga nadiifiyo ee waxayga hagaajisto ee aniga xuduudahaygu ay sugan yihiin ayaan Soomaaliya wax ku tari karaa. Waa huge mistake inay Soomaali maanta noo qacan hadday tiraahdo bakaale wax nala qabta. Maalintuu rabay in Cigaalan wax la qabta 2000-na Jabuuti baa leexsatay. Haddaba marka uu leeyahay Jabuuti hadday idinku disho waxba iska celin kari maysaan, waxa dadkani qaladka ay u fahamsan yihiin reer Soomaaliya, reer Somalilandna maba arkaanba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa annagii dhallinyaradayadii dhergeen oy wax barteen oy meel fadhiyaan 10% Somaliland kama aha ciidanka muxuu ahaa dalka. Inamada dhalinyarada waddanka noo koray ee noo kacay, maasha Allah, ciday doonaan ha noqdaane. Marka se laga soo bilaabo Lugaya, marka laga soo bilaabo Jabuuti ilaa halkaa, dhallinyaradaydu guryahay fadhiyaan oo way raaxaysanayaan oo shaqay ku jiraan oo waxbarashay ku jiraan. Haddaba reer Soomaaliya waa inay fahmaan anagu reer Somaliland haddaan nahaanu u kici lahayn. Ma kula tahay Axmed Bashiirow hadduu muxuu ahaa la dagaalami lahaa dadkii muxuu ahaa joogay bariga Somaliland inuu si fiican ula dagaalamo? Ma kula tahay? Siduu u lahaa difaac gala, siduu lahaa jooga, ayaa iyagii loogu soo daatay oo meel walba laga yimid, oo Soomaaliya laga yimid, oo laga yimid koonfur, oo meel kasta laga yimid. Marka reer Somaliland, reer Soomaaliya waxay fahmi lahayn reer Somaliland anagu inaanaan cidba u kicin weli oonaan cidba iska celin, xataa markay noqoto barigan Somaliland inaan cidiba u kicin oo dadkaasi dad reer Somaliland ninkanna uu ogaa waxa usoo socda iyo waxa uu rabo inuu qabto, oo dee waxaanoo wuxuu ka qayb gelayay walaalo muxuu ahaa horumara.